Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa kormeeray tobabar xisbigaasi Wadani uu u furay muraaqibiinta xisbiga Wadani u matalaya doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee fooda inagu soo haysa. Gudoomiyaha oo maanta kormeeray lix goobood oo ku yaala magaalada Hargeysa oo uu tababar uga socdo qaar ka mid a 3000 oo muraaqib oo xisbigaasi Wadani uga shaqeynaya doorashada, ayaa waxa uu kula dardaarmay in si hufnaana oo ay ku dheehan tahay karti iyo aqoon ay uga shaqeeyaan doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Kadib markii uu soo dhammaaday kormeerka uu gudoomiyuhu ku maray goobahaasi, ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdilaahi.
Waxaa maanta aanu bilownay oo ka bilownay magaalada Hargeysa tababarkii muraaqibiinta. Waxa aanu tababari doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, 3000 oo qof oo isugu jira muraaqibiin iyo howlwadeenno kale oo ka shaqayn doona maalinta, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, doorashada. 4ta maalmood ee soo socdana si siman lixda gobol ee wadankana, haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allah, way uga socon doonaan oo berito ay ka wada bilaabmi doonaan si isku mida Boorama, Berbera, Burco, Laascaanood iyo, haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allah, Ceeri Gaabo. Ujeedada tababarkaasi waxa weeye inaan goobaha codbixinta iyo aan geyno iyo dadka kale ee doorashada ka shaqeynayaba dad garanaya oo fahamsan maalintaasi waajibka saaran, si shaqadu ay ugu socoto si fiican oo smooth ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Marka sidaa arkayseen, guddoomiyuhu maanta wuxuu soo kormeeray lix goobood oo tababarka Hargeysa uu ka socdo. Markaa run ahaantii dardaaranka aan siinayno murashaxiinta waxa weeyaan dadkii muraaqibiinta ahaa inay hubiyaan in qof kastaaba muraaqibiintii matalaysay uu xisbiga usoo gudbiyey ay gashay tababarkii, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Marka uu wiigaasi dhammaado, waxaanu ugu dari doonaa 2 cisho oo kale oo dheeraada oo ciddii tababarka hore weyday ay, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, ay gasho. Laakiin waxaan doonayaa inaan dhammaan murashaxiinta u caddeeyo in aanu geli doonin goobta codbixinta muraaqib aan tababarka qabanin, aan tababarka qaadanin. Marka aan hubino in dhammaan muraaqibiintu, haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allah, ay qaataan tababarka. Waxa habka ay u shaqeynaysaa waxa weeye maalin kasta dadka gelaya tababarka maalin ka hor baa lala soo hadlaya, loo soo sheegaya, fariimana loo soo diraya, insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.